Baleba war weynaa kasoo kordhay caawa, news weynaa idinkaga wadaa ninkan United. Caawa warar waaweynaa kasoo baxayo suuqa iikaa haystaan. Warkii ugu farxadda badnaa ee United iga soo gaara wuxuu ahaa saaxirkii weynaa Sancho oo ugu dambeyn ka baxayo kooxdan Manchester United, ku biiraayo kooxda Roma. Ugu dambeyn xalkii Sancho waa la helay. New Toni Kroos oo Real Madrid ee soo bandhigtay, kan laacib waaye, koox badanaa isku garaacay, Realaa gacanta ku dhigtay. Sidoo kale Donnarumma waa Manchester City iyo aamin, heshiiskan waa dhacay. Ninkan mushaar 12 milyan kooxdan waxa waaye City iyo Donnarumma here we go oo keliya ku dhiman. Sidoo kale Newcastle oo saxiix weyn sameysay. Sidoo kale ninkii Isak oo xaaladiis weli ay taagan tahay oo cabsi weyn laga qabo kulanka weyn ee furitaanka in kooxda hadduu ka maqnaado ganaax ee duldhigi doonto. Warar badanaa rabaa oo ciyaaraha ah oo waqtigan taagan inaan kula wadaago. Markii kugu horeysay YouTube-keyga haddii aad tahay, subscribe dheh. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, asxaabteeda, like-ta ii saara. Sidoo kalena aragtidiina iyo share gareyntan waa xaggiina. Soo dhawaada. Caawa newsyada Manchester qaadanayso arrintii Baleba iyo sidoo kale Sancho oo ugu dambeyn xal loo helay. Warka ugu horeeya aan ku bilaabay, saaxirkii weynaa Sancho ayaa ugu dambeyn ka bixi doona kooxda Manchester United. Saddex saaxiraa Manchester joogta: mid Barcelona oo aaday, mid waa hadda Roma u socda, midna kooxda weli Chelsea lala xiriirinaya inaan ku qaarjino 70 iyo 60 ko haddaan ku helayna. Haddou diidana ilmaha yaryarkoo shaax la cabaaya waa Sancho. Sancho aan dhihinay, Garnacho. Ninkan Sancho kooxda Roma ayaa heshiis Manchester United rasmi ee isla gaareen. Laacibkan wuu ku qancay Roma iyo projectigeeda. Kooxda Roma ayaa dalab rasmi ah kasoo gudbisay xidigan 20 milyan ah. 12-kii bil ee ugu dambeeyay kooxda Manchester ayuu ku jiraa ninkaan aa ujeediin. Manchester Unitedna waxay qasab ay kaga dhigtay sanad amaah ayay ku qaadanaysaa. 12-ka bilood ee kaga dhiman kooxda amaah ay ku qaadanaysaa, kadibna rasmi ayay kaga dhigtay mis qasab ayay kaga dhigtay 20 milyan ninkan inay Manchester kasoo gasho. Marka ninkan aniga 20 milyan iska dhaafe, xataa aniga 5 milyan kan haddii ku bixi lahaa dhiila waa ku bixi lahaa. Kan laacib maa kii ugu xumaa ee kooxda waay, xasid uguma dhinna. Sidoo kale isku diraa kooxdan Garnacho iyo Rashford iyo yaa waay wax fatahaadka ku rida asi waay, ma gudbo waay kan, ma gudbe damin ee waay oo noloshiisa aan horumarinaynin. Kan haddoona dhaafe heer Manchester warkii ugu farxadda badnaa ee caawa ah maqlo waay. Ugu dambeyn Sancho waa isteynay, Roma ayuu ku biiraaya. Heshiiskan waa dhacay dhan waay, here we go lay sugaysaa. Sidoo kale wararka Manchester caawa waa badan yihiin. Ninkii Carlos Baleba war weynaa kasoo baxay, news weyn. Horta United waxa waaye laacibka markaan doonanayna annaga waa soo indhiindheynaynaa, wafdiyaa loo diraa, asaa meel lasoo saaraa, kooxda waa rabaa iyo ma rabiyaa laga keenaa kooxda. Ninkan heshiiska markay lasoo gaarto oo yes oo dhaho oo diyaar u yahay kooxda inuu kusoo biiro, kooxdaa la aadaa. Labadan beeri wafdi oo Manchester ka socda nin Baleba loo diray, ninkii heshiis shaksiyaa lala gaaray. Kooxda Manchester 5 sano heshiisay la gaartay, diyaaraa u hoo dhahay inaa Manchester kusoo biiro. Manchester waa fadhiisteen, marka maamulkooda waa fadhiisteen. Meeshaan laacibka confirm markii la dhaho oo la xaqiijiyo in la rabo keliyaa la doonaa, in layska baxo deg deg wax ma lagu doonaayo ninkan. Marka sababtee ku imaaday in laysku raaco Baleba in sanadkan Manchester loo soo iibiyo? Horta dadka filaayay United inuu goolhaye soo gelayo, United horta goolhaye ma soo geli doono. Baleenka goolhaye waa soo xirmay, laakiin Baleba wax walbo ay ku qaadato kooxda Manchester way keenaysaa. Kooxda tababare Ruben Amorim ayaa loo bandhigay in ninkan Amorim ayaa soo bandhigay, aan dhehe, codsi ah Carlos Baleba in sanadkan United loo keeno, sanadkan suuqan hadda furan in loo keeno. Goolhaye iyo ninkan maleesla keeni karaa la dhahay, qarashaadkaas ma awoodni. Waxaa la isku raacay Onana, ninkan Onana aan dhehe, 6da bil ee soo socota in fursad la siiyo, kalsooni la siiyo, garab istaag loo muujiyo. Haddii 6daas bil Onana oo isku muujin waayo, kooxda suuqa Janaay ee furmi doono ayaa goolhaye ee keensan doontaa. Laakiin 6da bil ee soo socota Onana waxa waaye chance la siinaa, goolhaye ma soo socdo. Dadka filaya in goolhaye Manchester ay soo socoto alinta Baleba, marka Ruben Amorim ayaa ku cadaadinaya mise ku wargeliyey maamulka Manchester In ninkan Baleba loo keeno, Carlos Baleba loo keeno. Ninkan wuxuu yidhi qasab waxay idinku tahay sanadkan inaa ii keentaan. Sanadka dambe ninkan suuqa kooxo badan ayaa soo geli doona oo dhahay, oo City iyo kooxo badan oo Liverpool iyo ay ka mid yihiin. Wuxuu dhahay hadda waa in lee keenaa, suuqaanba waa inaa iiga faa'iideysiin. United marka waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 85 milyan plus 5 milyan, taasoo ah 90 milyan, taasoo la fahamsan yahay kooxda Brighton in 90-kaas milyan aysan aqbali doonin ay kusoo celin doonto. Maxaa yeelay Brighton waxay sheegtay xidigan qiimo adi 115 milyan ilaa 120 inay ku rabaan, laakiin macquulgal ma ahan. Adi ilaa 100 koo ninkan waa la isgaarsiin doonaa. Marka United rikoorkii ebed laacibkii ugu qaalisanaa ee kooxda Manchester soo gala ayay ka dhigi doonaan laacibkan. Sanadkaana Baleba, Miss Baleba wuu imaan doonaa kooxda Manchester. Nooc kasta ha ku keenaano, qaali ha ku keenaano, si kale ha ku keenaano. Manchester iyo Amorim waxay isku raaceen Baleba in la keeno suuqana oo Baleba oo kusoo xirmo, goolhayana dhankaas layska weeciyo. Warka ugu weyn ninkii Balebana xogtaasa idinkaga wadaa heer Manchester. Okay, diriska Manchester City aan galno. Manchester City waa dhan. Ninkii Donnarumma ahaa Manchester City ayuu ku biiri doonaa. Heshiiska shaksiga dood kama taagna. Ninkan kooxda City wuu la fadhiistay. Mushaarkiisa xataa sanadkii 12 milyan ayuu ka qaadan doonaa kooxda Manchester City. City goolhaye Donnarumma dhan waaye, wuu ku biiri doonaa. Here we go oo keliya ayaa dhiman. Kan caawa waxaa la leeyahay heshiiskan laguma kala kacayo, waa isku soo dhammaatay, waa dhan. Sidoo kale ninkii Rodrigo arrintiisa weli way ku jiraan kooxda Manchester City. Marka City weli suuqa kama dhammaanin. Ninkii Donnarumma hadday City gacanta ku dhigto, maxaa yaalo? City waa dhammaystiran tahay sanadkan. Premier League waa lees haayaa. Ani waa idiin sheeg, koox kasta ani waa iga yaabinoosaa. Real Madrid ayaa soo bandhigtay new Toni Kroos Christensen. Laacibkan Argentine waaye, qad dhexe fadhiyo waaye. Ninkan fartuu ka xiran yahay. Kooxa waaweynaa doonayay oo PSG ay qayb ka tahay, laakiin go-aankeega wuxuu isbedelay oo ku leeyahay markuu Xabi Alonso taleefonka oo iga soo wacay oo igu qanciyey projectiga kooxda Real Madrid, waana aqbalay. Real oo kusoo wacdana mid laga aamusi kara ma ahan oo leeyahay. Ninkaanaa ujeediin waa da'yar, 18 jir waaye. Muuqaalkiisana uma malaynaysa 18 jir. Waa xidigii ugu da'da yaraa ee Argentiin u safta waa ninkaanaa ujeediin. Rikoorkaas asaa haysto, xataa Messi ma haysto. Ninkan ilal badana, kooxo badana isha ku daabanaya sanadahan soo socda ka faa'iideysta isdhahayeen, laakiin Reala ka faa'iideysatay. Cunugii waa lasoo bandhigay, nambarka 30aadna waa loo dhiibay. Qaddaxa Real Madrid halkii ka dhinaadna waa lagu soo daray. Real iyo Xabi Alonsona waa diyaarsan yihiin sanadkan. Koox kasta waa isdiyaarsanoosaa, waa isdiyaarinoosaa. Nin kasta calafkiisa iyo nasiibkiisa oo cuni doonaa. Sidoo Castle ayaa soo bandhigtay Ramsey, xidigan oo kaga imaaday kooxda Aston Villa. Waa xidig khad dhexa ah oo sanadkii lasoo dhaafay aad u wacdareeyay Ramsey. War ninkaan aa ujeediin, sanadkan hadda lasoo dhaafay xidigihii nawaalay ee khadka dhexe oo ku jiray kooxda Aston Villa. Markaa eegtid kooxdan academy waaye Aston Villa. Laacibkan aa ujeediin 40 milyanan kusoo qaadatay kooxda Newcastle. Newcastle dhex waa iska dhisoosaa, garbo waa iska dhisoosaa, difaac waa iska dhisoosaa, laakiin dhanka weerarka weli xal waa loo la'yahay. Ninkii Isak warkiisa aan raadsado. Ninkan here we go waa qaadatay Newcastle. Newcastle ninkii Isak ahaa warara caawa kasoo baxaayo. Isak waxaa lagu leeyahay kulanka Aston Villa iyo Newcastle furitaanka Premier League ay ciyaari doonaan hadduu sheegay ninkan trainingana ma soo xaadirin, xaafadii waa ka guuray, kooxdii waa ku kacsan tahay. Ninkan waxa waaye kulankaas hadduu sheegaa laleeyahay kooxda ganaax weyn ay duldhigi doontaa. Ninkan xaaladiisa hore usii adkaanaysaa. Marka Isak waxa waaye arrintiisa weli meel waa ku biishuba la'dahay. Liverpoolna waa ku biishuba la'dahay, Newcastlena colaadii ugu weyneed ee ninkan ka dhexeeyo. Marka ganaaxa iyo waxa oo noqon doono waa arki doonaa iyo Newcastle waxay kasoo saarto. Aad aa mahadsantihiin intaan haddaa ila soo gaartay.